Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Maxamed Raage, qaybna ay ka yihiin taliye ku-xigeenka ciidanka booliska ee gobolka Togdheer Khadar Faarax, maamulaha wasaaradda deegaanka ee degmada Burco Cabdilaahi, ayaa kormeer ku tegay deegaanka Godarka oo ka tirsan gobolka Togdheer. Ujeedada kormeerkan ayaa daaranayd u kuurgelidda xaaladda deegaameysi seerayaasha sharci darrada, goobaha la iska xidho ee xoolo daaqsinka ah. Wafdigan ayaa indhahooda ku soo arkay goobo badan oo xoolo daaqsimeed ah oo si gaara loo xidhay, waxaana sheegeen inaanay dhici doonin in la iska xidho goobaha danta guud iyo dhul daaqsimeedka ka dhexeeya bulshada. Kulan gaara oo ay la qaateen waxgaradka, odayada, haweenka, dhalinyarada Godarka ayaa lagu faray awaamiir culculus oo ka turjumaysa ilaalinta deegaanka, waxaanay sidoo kale fariin u direen ganacsatada iyo qurbajoogta goobahani xidhay. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Arrinta dhulku waa dhul daaqsimeed. Xukuumadda hore iyo ta dambe xubnaha isbedele, sharcigu isma bedelo. Haydhka iyo guddiduna ma bixin karaan dhul daaqsimeed. Qoraalkii xafiiskan ka soo qaado, wasiirkii ilaa madaxweynihii baa qoray. Dalkana sharci iyo dastuur baa lagu maamulaa. Horta wixii aad dayacdeen dhammaantiin qayb ba ka tihiin. Sidaa sheegaysaan xoolo dhaqaataa tihiinoo waxaa manaafacasataan neefkaa xoolaha. Maalinta markaa sayladda keentaan, idinkoon waxba ka shaahin baa daabaqad laydinku dhuftaa, lacagta laydinka qaadaa. Wax kalena laguma ilaaliya, amnigiina lagu ilaaliyaa. Baadhay laamihii amnigaa baadhay, wuxuu fadhiistay maamulkiibuu fadhiistay. Maamulkiibaa qiranaya inuu dhulkii qoray iibkiisii. Maantana waxaa leedihiin na kala xadeeya oo xad noo sameeya. Horta halkan waxaanu ka shaacinaynaa dhul damboo la oodayaa ma jiro, dhul damboo la xidhanayaana ma jiro. Moosaskaa iminka la dhigtayna dowladdu howlgal bay ku soo baxaysaa, waa la baabi'inayaa. Waxaananu la tashanaynaa wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha, waxaanu la tashanaynaa laamaha amniga ee ciidamada, waxaanu wargelinaynaa madaxweynaha qaranka. Idinka waxaa laydinka doonayaa, waanu maamulka haydhka iyo haydh ku-xigeenka iyo guddidaba faraynaa, tallaabo dambe oo sharciya aad bixinaysaan ama aa oodaysaan ama aa faarfaadhaysaan ma jirayso. Halkan waxaan kaloonu ka baahinaynaa nimanka ganacsatada ah ee dhulka xidhanaya inay la yimaadaan sharcigooda gobolka. Wasaaraddii siisayna waa lagu dabagelayaa, hadday wasaaraddii beeraha tahay, hadday xanaanadii xoolaha tahay. Qof walbaba waxaanu leenahay, ama dalka joog ama dibadda jooga, waa inaad la timaadaa gobolka inta bisha ka hadhay waraaqahaagii dukumentka ahaa iyo halkay kaa soo galeen. Sharcigii wuu idinka dhammaaday wakhtigii barasaabku shaaciyey ee ahayd inaad la timaadaan waraaqihiinna. Iminkana waa ku celinayaa dadweynaha dhulka ootay ee xidhay, ama beer ku sheeg ama daaqsimaad ku sheege, waa inaad la timaadaa dhulkaasi halkuu kaa soo galay iyo sharciyaddii aad ku mulkiday. Fulintayda annaga waa noo taagan tahay, baaritaankaygii dabagalkaygii waa noo taagan yahay, waanan isu soo noqonaynaa. Laakiin waxaa maanta baaqcada, ama guddi noqo ama shicib noqo, qof deegaankaa ku xadgudba dhici mayso.
Halkan duruufo badan baa ka dhacay. Sidaa la sheegay, dhulka horaa loo baabiiyey, horaa moosaska looga baabiiyey, horaa oodaa looga baabiiyey, haddana dib bay ugu soo noqotay. Dhulkii la baabiiyey aan hore u baabiinay dib baa loo kala iibsado, haddana dib baa loo mooso, waa kaa xidhan. Cidda xidhayna dee meel kale kama iman, oo idinkii sheegay yidhi cidinoma iman, dheere ma imanne, waa deegaanka. Marka dee idinkaa is eersanaya, nin isdilayo laleeyahay istaayo, haddana isdilaya, dee cidina kama celin karayso. Baaqan halkan ka jeedinaya waxa weeyaan, aan maanta uga faa'iidaysanaya waxa weeye, haddaad reer Godor tihiin, horena waa laydinku shaqeeyo, wax badan baa laydin qabto oo deegaanka laydinka qabtay, haddana waa baabi'iseen, iminkana waa laydinka qabanaya. Iminka ilaashada, iminka ilaashada. Annaga wasaarad deegaan ahaan cagaftii halkaa xafiiskay dhex taagantahay wasiirku soo diray, waxay u taagantahay inay meel daaqeena oo moos laga sameeyey ama ood laga sameeyey ama magaalo laga samaynayo ama balli laga qodayo ama la deegaamaynayo inay wax ka qabato. Waanu keenaynaa moosaska, waxbaanu ka qabanaynaa. Marka guddiga nabadgelyadu iska aragto ee laga tashadee la isla qaato, wax weyn baanu ka qabanaynaa, iyadoo barasaabka iyo guddiga nabadgelyadu nagu hogaaminayso. Wixii hore dhacay way dhaceen, laakiin wixii dambe inaynu ka wada howlgallo, wax ka wada qabanaa baanu diyaar u nahay wasaarad ahaan iyo gobol ahaan iyo Deegaan ahaanba aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa sidaa odayaashii hawshooda gabay sida ay arrinta uga warrameen. Odayaashii hawshooda gabay si fiican bay u warrameen. Mar hadduu ninku yidhaahdo annagaa dembi galay, annagaa hawshayadii gabnay, annagaa shaqayadii qabsan weynay, hadduu yidhaahdo dembigiisa qaato, waa wax dhan weeyi.
Ee guddoomiye xigeenkii gobolkiiyo maamulihii wasaaraddu, annagu saan baanu ahayn. Waxaanu talow saan u ahayn, waxaanu saan u ahayn wixii aa xumayseen sidii loo hagaajin lahaa. Ninbaa waxaa laga hayaa labadaba anaa waday. Xukuumadda hore idinku timi wax alle wixii laga cabanayey ee deegaamayn sharci darra ahayd waa la baabi'iyey. Muddo dhowr iyo 40 cashaa baa lagu jiray, waa lagu kharash garoobay, adduunyo aan la tirin karin baa ku baxay. Waxaa loo samaynayey ee dawladdu ay u wadday taa waa si loo helo dhulkii daaqsimeedka ahaa oo badqaba. Barbal marka kii loo danaynayey ee deegaanka ahaa uu dantii guud ka doorbido in yaruu qaato, ka warrama. Waa ayaan darro. Ragga qaar baa lahaa halkii aannu degganayn baa cagaf hareeraha lagaga wareejiyo, waannu ka guurray. Cidi kaama rarin, adaa iska raray. Reer Godar meel kale cid ugama imanin. Nin lacag sitaa u yimi, aan kaa ibsaday buu yidhi oo wuu yeelay. Isaga iyo xoolihiisii ayaa milcda loo dhigay. Hore waxaan leeyahay nimanka ganacsatada, Ilaahay ka yaabo dadka u tudha, Ilaahay ka yaaboo dadka marka hore u tudha. Dawladdu may waayin awooda waxay kaga qabato. Dawladdu may waayin inay sidii tii hore u baabiiso. Waa laydiin digayaa. Dawladdu go'aamay soo saari doontaa. Waxaa arkayseen hareeraha dheegagiinna cagaf guddoomiyihii gobolka iyo waxa weeye taliyihii qaybta iyo mas'uuliyiin wataanoo lagu baabiinayo. Waxaa arkayseen baraaga biyeysan oo la baabiinayey. Awooddii way taagantahay, fulinteediina way imanaysaa. Waxaan leeyahay ama taar ku moos, ama xorfad ka dhex qod, ama faadhfaadhoo amaamirta dawladdu saacadda ay timaaddo annagu buliisaan kuwii fuliyaanunay.
Qaar ka mida waxgaradka, odayada, haweenka iyo maamulka deegaanka Godarka ayaa soo dhoweeyey tallaabada iyo go'aamada ka soo baxay maamulka gobolka Togdheer, booliska iyo wasaaradda deegaanka.
Go'aanka maanta shirkaa aan lagu qabtay tuulada Godarka in daaqeenka si wada jira wax looga wada qabto dhammaan shacabka iyo dowladduba iyagoo gacmaha is haysta ayaanu go'aankaasaan wada qaadan.
Waxaanu deegaanka iyo dowladda waxaanu wada qaadanay in daaqeenka wax laga qabto, daaqeenka wax laga qabto yaanu wada qaadanay. Diyaarna nahay deegaanka iyaga, guddida iyo haydhka iyo maamulkuba.
Halkan waxaa ka dhacay arrin xukuumadda iyo guddida iyo deegaanka shicibka ee Godorka ay isla qaateen in deegaanka Godorka wax laga qabto oo daaqeenka dhulka la banneeyo, oo xukuumaddu ay ku ballanqaaday inay dhammayso waxlaale wixii halkaa ay ka cabanayso, deegaanku ka cabanayo inay dhammayso. Annaguna aad iyo aad baanu ugu soo dhoweynaynaa.
Waanu isla qaadanay, aad iyo aad baanu isla qaadanay arrinkaa aana loogu yimi ee xukuumadda noogu timi deegaanka Godorka dhammaan inaanu ka wada shaqayno.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.